Waxaan filaya Cabdikariin kolley hawsha markay naga dhamaato, isaga laftarkiisa waa loo soo jeesan doonaa. Hawsha buuqa markuu dhamaado, xilkana waan ka tuuri doonaa hadduu lahayd. Ka yeeli mayno dareenka ummaddana ka ganacsan maayo oo waxa weeyaan kolba qiyaastiisa cashuurtii ummadda inuu ku dalxiis tegan oon kula xisaabtamana. Annagoo waxqabadkiisii aanaanu ka hayn aanu yahay muxuu qabtay, waxqabadkiisii maa la isweydiin, maanan weydiin. Uu fuushanaa kursiga uu fadhiyey isagu yuu ahaa, maanu kulmiyahayn, maanu shaqaynayn, maanu ololeynayn, maanu nin baarta ka mid ahayn. Waxaad xasuusan tahay maayaradii o dhan xusbiyay ahaayeen, gebigu soo dhan yihiin, maayar kasta xusbigiisu ku ekaa, laakiin ninkan isagu ka badheedhay oo ugu talagalay sana ugu talagalay. Marka waxa weeyaan waan kula xisaabtam qabanay, waan kula xisaabtamana cashuurtii ummadda inuu ku dalxiis tegan, waan kula xisaabtamana processkii Soltelco ka tegay mu fuliyuun. Dadku waxay moodayaan dadku way qiiraysan yihiin. Actor bay doortay buuri Abonabes, actor bay doontay buuri caasimadu, maayar may dooran. Actarnimada iyo ooyinta ummadda la hor imanaya waan ka joojin doonaa isagii ummaddan way ogaan doontaa. Marka anuu Cabdikariin dee horen u aqaanay oo shaqadiisii hafiya ayuu ku fashilmay, tii kale wasaaraddiisii iska casile ku fashilmay. Maanta tan wax ka qabtan rajo kama qabo, rajo kama qabo. Marka waxa weeyaan dadkuun buu u afgabaadinaya, afgabaadsiiyo baroor buu yaqaanaa, baroortana way soo afka asaayo. Waxa weeyaan ooyintani ummadda la hor imanayo. Marka waan kula xisaabtamana isaga xilkiisa. Waxaan rajaynaynaa marka hore xisbiyada mucaaradku nin bay wateen, ninkii inaan keeni doono. Hayada ummadda ka yeeli mayno dareenka ummaddana ka ganacsan maayo oo waxa weeyaan kolba qiyaastiisa. Iminkana waa la ogaanay, iminkana waa la ogaaday wuxuu yahay, waa la ogaaday, dad badan way ogaadeen. Dad iminku weli dadka iskaga dhigaya, weli Ilaahay soo direen buu dadka iskaga dhigaya. Miyaanu ahayn kii shalay lahaa Cabdikariin nabadda wax la caabudo maaha? Miyaanu Cabdikariin lahayn kii lahaa? Miyaanu ahayn Saleebaan Gaal haystay? Maanu ahayn? Miyaanu ahayn kii Muuse haystay? Maanta halkuu difaacaya, halkuu difaacaya ha sheega isagu. Marka waxa weeyaan afkiisii hore unbuu maantana bedelay, taana waan ka filanay.